الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad. Alwuxdat aluulaa, wuxdada koowaad. Addarsu alkhaamis, casharka shanaad, wuxuuna ku saabsan yahay nusuul alwaxyi, soo degidii waxyiga. Kaana ahlu Makka qabla bicthati annabiyi sala allahu calayhi wasalama kufaaran yacbuduuna alasnaam. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama calaa diini nabiyi llahi Ibraahim calayhi asalaam, wayubgidu alasnaama licilmihi annaha xijaaratun laa tadur walaa tanfac, annaha xijaaratun laa tadur walaa tanfac, licilmihi annaha xijaaratun laa tadur walaa tanfac. Kaana ahlu Makka qabla bicthati annabiyi sala allahu calayhi wasalama kufaaran yacbuduuna alasnaam. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama calaa diini nabiyi llahi Ibraahim calayhi asalaam, wayubgidu alasnaam licilmihi annaha xijaaratun laa tadur walaa tanfac. Yaa awlaadi, maanta waxaan baranaynaa soo degidii waxyiga lagu soo dejiyey Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna markuu u dhowaaday da-da 40 jirka sala allahu calayhi wasalama, wuu ka dhexbaxay qoomkiisii iyo waxyaabihii ay samay jireen. Qoomkiisi waxyaabaha ay samay jireen waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen kuwo gaalo ah oo caabudo dhagaxaanta iyo asnaamta iyo geedaha ayaga ay qorqoreen, sida kaaga muuqata meesha sawirka meesha ka muuqdo. Sidaa daraaddeed nabigeenna sala allahu calayhi wasalam caadaadka ay lahaayeen oo dhan, oo ay ka mid tahay in asnaamta la caabudo iyo in qabiil qabiil laysu dilo iyo in qamro la cabo iyo in xumaan la sameeyo oo dhan, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuu nacbeystay, Ilaaha nacbaysiiyey, wuuna ka dhexbaxay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xilliga ayada oo 40 uu u dhowaa diin laguma soo dejin, laakiin wuxuu Ilaahay ku caabuday, uu ku cibaadaysanay diinta nabiyillaahi Ibraahim calayhi asalaam. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xilliga ayada ah asnaamta wuu necbaa, maxaa yeelay nabigeenna wuxuu ogaa sala allahu calayhi wasalama asnaamta inay yihiin dhagaxaan waxna aan tarin waxna aan dhibin. Maxaa yeelay waxaad adiga gacantaada ku qortay oo adi aadsa samaysatay inay wax tarayn ayuu ogaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu sameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuu isaga dhexbaxay, wuxuuna aaday meel asaga u gaar ah oo la dhihi jiray Qaaru Xira, suu Ilaahay meesha ugu caabudo subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam subixii inuu baxo uu zaad qaata ayuu wuxuu aada jiray Qaaru Xira, meeshaasuu Ilaahay ku caabuday ilaa sahayda ay ka dhammaatay iyo biyaha. Markay biyaha iyo sahayda ka dhammaadaanna wuu soo laabanayay, mar kale ayuu qaadanay, haddana meeshuu ku laabanay. Asoo nabigeena saa ku sugan sala allahu calayhi wasalam oo meeshaa joogo oo Qaaru Xiraa joogo ayaa waxaa lagu soo dejiyey waxyiga, nusuul alwaxyi. Markaasuu imaado waxyi lagu soo dejiyey, Jibriil calayhi salaam ayaa u yimid, markaasaa wuxuu ku dhahay iqra, aqriyuu dhahay. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aniga ma ihi mid wax akriya, aniga ma ihi mid wax akriya. Mar labaad uu ku soo celiyey, wuxuu dhahay iqra. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maa ana biqaari, aniga wax ma akriya. Mar saddexaad ayuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi aqri. Nabiga haddana wuxuu yidhi maa ana biqaari. Markii kalaa wuxuu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Owlaadii waxyiga soo degidiisa qaabka ayay ahayd. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamna waxyaabaha asnaamta iyo dhagaxaanta iyo khamrada iyo waxaasoo dhan wuu nacbaa. Weligiina nabigeena sala allahu calayhi wasalam khamre ma uusan cabin intii aan rasuulka laga dhigin oo nabiga aan laga dhigin horteed, hataa khamre ma cabin, sanamna weligii ma caabudin sala allahu calayhi wasalam. Owlaadii darsigeena haddii marka aan qeyb qeyb usoo sharaxno kusoo celino faqrada ugu horeyda ee darsiga, Kaana ahlu Makka qabla bicthati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama kufaaran yacbuduuna alasnaam. Kaana ahlu Makka qabla bicthati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam kufaaran yacbuduuna alasnaam. Awlaadii, kaana ahlu Makka, ahlu Maka waxay ahaayeen, qabla bicthati الnabiyi, nabigeena soo saaridiisa horteed, kufaaran kuwa gaalo Ilaahay inkirsan oo yacbuduuna caabudo alasnaama, asnaamta, sida waxaad ujeedaan oo ayaga ay qoreen dhagaxa meesha yaallo oo indhaha iyo gacmaha loo sameeyey, oo haddii aad ey iyo bakti kor ka saartana aan iska qaadi karin ayay caabudi jireen. Waxaasay maaragtay ay daba socdeen oo maaragtay xoolanimada iyo caqli darrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ay ka muuqato. Dhagaxaad adiga meel dhigatay oo adiga aad samayday wax ay baryayaan wax nasii, haddii aad maanta aad seef usoo qaadatood madaxa ku dhufatana maba maaragtay iska celi karo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa markuu ugu yeeray inay Ilaahay caabudaan oo maaragtay ay ka diideen, maalin maalmaha ka mid ah way ciiday aadayeen. Ayagoo ciiddii u socdo ayaa wuxuu yidhi: "Ciiddii ani ma aadayo maanta, waa xanuunsanahay, waa xanuunsana." Markuu dhahay, ayaga ay ciiddii iyo damaashaadka ay aadeen, wuxuu ku leexday dhagaxaantii ayaga ay samaysteen oo waxaan kuu muuqdo kale ahaa ayuu ku leexday, madaxuu ka wada jaray. Markuu madaxa ka wada jaray, hadhow waa soo laabteen, dhagaxaantii oo la baabi'iyey oo la jarjaray soo laabteen. Markaasa waxay ku dhaheen: "Yaasaa yeelay?" Waa iswareysteen, waxay dhaheen: "Ibraahiimaa yeelay." Nabi Ibraahimaa loo imaaday calayhi salaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Aniga ma yeeline, midka ayaga ugu weyn." Way kala weyneen dhagaxaanta ay samaysteen, midka ayaga ugu weynaa yeele su-aaluu dhahay. Markaasaa waxay dhaheen: "Waa nugu ciyaara, waa nugu ciyaarayaa, wuu og yahay maaragtay inuu midka weyn uusan saa yeelin, wuu og yahay," dheheen. Sidaa daraaddeed caqligooda wuxuu ahaa nuuca uu Nabi Ibraahim calayhi salaam saa u tijaabiyey. Marka waxaa meesha kaaga muuqdo waad ujeedaaho, waa wax maaragtay dhagax ah ama geed oo la qorqoray oo loo sameeyey suuro insaan, waxna aan tarin, waxna aan dhibin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin, Quraysh waxay ahaayeen kuwo waxa caabudo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa kala dagaalamay oo diinta Islaamka ku hanuuniyay sala allahu calayhi wasalam. Kaana ahlu Maka, reer Maka waxay ahaayeen, qabla bicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed intaan lasoo saarin, kufaaran gaalay ahaayeen, yacbuduuna alasnaam, ee asnaamta caabudo. Owlaadii, faqrada koowaad waa soo aragnay, hadda waxaan u gudbaynaa faqrada labaad. Faqrada labaad: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa diini nabiyi llahi Ibraahim wayubqidu alasnaam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maadaama uu u carooday asnaamtii waxay caabudayeen, wuxuu Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala calaa diini nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaam alxaniifa, diinta Nabi Ibraahim calayhi salaam ee toosneed oo maaragtay "Wattabic millata Ibraahiima xaniifan" la dhahay ayuu Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala. Wayubqidu alasnaama, asnaamtana wuu u caroodo, wuu necbaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena isweydii, asnaamta muxuu necbaa? Nabigeena asnaamta wuxuu u necbaa licilmihi, wuxuu ogaa annahaa xijaaratun, inay yihiin dhagaxaan, laa taduru, aan wax dhibaynin, walaa tanfacu, aanu wax taraynin. Nabigeena wuxuu ogaa waxa inay yihiin dhagax meel la dhigay oo cidna aan dhib u keenaynin, cidna aan wax u tari karin. Haddii aad meel u jiido, bakti aad ku rida, wasaq aad ku dhex ridana ku dhex dhacayo. Haddii aad meel fiican dhigtana iska yaalla, waxna aan tarin, waxna aan dhibin ayuu ogaa sala allahu calayhi wasalam. Faqra athaalitha, faqrada saddexaad: ibtacada annabiyu sala allahu calayhi wasalam can caadaati qowmi. Ibtacada annabiyu sala allahu calayhi wasalam can caadaati qowmi. Ibtacada annabiyu, nabigeena wuu ka dheeraaday sala allahu calayhi wasalama, can caadaati qowmihi, qowmkiisa dhaqamadoodii, waxyaabihii ay samay jireen, sidii qamradoo la cabo, sida beentoo la sheego, sidii maaragtay dadka oo laysku dirdiro, sida asnaamtoo la caabudo, sida dagaal qabiiloo laga qayb galo. Waxa oo dhan nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo qowmkiisa ay samaynayeen waa ka dheeraaday sala allahu calayhi wasalam. Ibtacada annabiyu, nabigeena wuu ka dheeraaday sala allahu calayhi wasalam, can caadaati qowmihi, qowmkiisa caadaadkeeda wuu ka dheeraaday. Intuu tagay yaa tura nabigeena intuu aaday sala allahu calayhi wasalam? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam faqradaa saddexaad waxay kuu sheegeen meeshuu aaday ayay kuu sheegeen, awlaadii. Wa baynamaa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yatacabadu fi lqaar, xilli nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku cibaadaysanayay Qaaru Xira meesha la dhaho, Qaaru Xira meesha la dhaho, Arsala Allahu ilayh Qaaru Xira meesha la dhaho asagoo ku cibaadaysana sal Allahu calayhi wasalam. Awlaaddii Qaaru Xira waa sawirkaa meesha kaaga muuqdo, fiiri, waa godkaas maaragtay meesha bannaan leh, meesha ayada ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku cibaadaysanay. Wa baynamaa kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yatacabadu fi lqaar, nabigeenuu ku cibaadaysanaa Qaaru Xira, arsala Allahu ilayhi almalaku Jibriil calayhi asalaam. Ilaaha wuxuu usoo diray Jibriil calayhi asalaam, malakulwaxyi ayaa loo soo diray, malaga ambiyada waxay u keeni jiray oo magaciisa la dhaho Jibriil ayaa loo soo diray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala lahu Jibriila wuxuu yidhi: iqra halaaa maraat, iqra halaaa maraat, iqra. Nabigu wuxuu dhahay mar walba: maa ana biqaari. Mar labaad iqra, nabigu wuxuu dhahay: maa ana biqaari. Mar saddexaad iqra, maa ana biqaari. Saddex maraa wuxuu dhahay Jibriil calayhi salaam iqra, iqra halaaa maraat, saddex mar ayuu saa yidhi. Wayaquulu rasuul sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu dhahay: maa ana biqaari'in fii kulli mara, maa ana biqaari fii kulli mara. Mar walba nabigeena jawaabtiisa waxay ahayd uu ku celcelinay: maa ana biqaari, ani wax ma akhriyo. Sababtoo ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Taana waxay u tahay sharaf ayay u tahay, asoon waxna qorin aan waxna akrin ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam haddana waxaasoo cilmi ah waxaas ay ka burqanayeen. Taana waxay ku tusine inuu Ilaahay cilmigaa ku shubay oo rasuul lasoo diray uu yahay, waxaa wax uu bartay ay aheen. Saa darteed waa maaragtay mucjizo mucjizaadka nabiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: maa ana biqaari. Laakiin annaga haddii aan nahay muslimiin ceeb ay nagu tahay inaan waxna akhri weyno waxna qori weyno nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, laakiin ammaanay u tahay. Maa ana biqaari ayuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam fii kulli mara, mar walbo, xataa qaala Jibriil, ilaa Jibriil uu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Jibriila wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam saddex mar markuu nabiga dhahay ani wax ma akhriyo waxna ma akhriyo markuu dhahay, Jibriil wuxuu yidhi, marka waxyigaa bilowday, Qur-aanka soo dejintiisaa bilaabatay, suuraddii ugu horreydina waa taa. Wuxuu yidhi Jibriil: iqra, aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa aqri, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, allaha wax abuuray oo makhluuqaadka abuuray magaciisa aqri. Iqra, aqri, warabuka, Rabbigaa, alakramu, mid ay deeqdiisa badan tahay weeyaan, magaciisa aqri. Iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, alladii allihii magaciisa aqri, callama alinsaana, insaanka baray, alkitaabata bilqalam, sida qalinka wax looga qoro. Ilaahayga insaanka baray qalinka sida wax looga qoro magaciisa aqri ayuu yidhi. Saan ognahay hadda annaga waxaa nahay fasalka saddexaad. Waad og tahay waxaad qoree, waxna waad akrinaydaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku baray qoraalka asaga ah iyo akhriska Ilaaha ku baray subxaanahu watacaala. Marka waxaa le: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, aladii callama bilqalam, callama alinsaana alkitaabata bilqalam. Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aladii callama bilqalam, Ilaahygii insaanka baray qalimka sida wax looga qoro, callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan garanaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha ayaa waxaa ka bilowday in Jibriil nabiga looga soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam Qur-aankii uuna kusoo dejiyey nabigeenoo joogo Qaaru Xiraa. Owlaadii marka faqrada haddaan soo akrino oo akhris aan kusoo celino: ibtacada annabiyu sala Allahu calayhi wasalam can caadaati qowmih وبينما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد في الغار أرسل الله إليه الملك جبريل عليه السلام وقال له: اقرأ ثلاث مرات. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما أنا بقارئ في كل مرة، حتى قال جبريل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. أولادي سؤاشا كوات وصدة: ماذا كان أهل مكة يعبدون قبل الإسلام؟ ماذا كان أهل مكة، maxay reer Maka, yacbuduuna, ay caabudayeen, qabla alislaam, islaamnimada ka hor? Maada kaana ahlu Makkata yacbuduuna qabla alislaam? Reer Maka maxay caabudayeen islaamnimada ka hor, intaan diinta islaamka lasoo dejin oo Nabi Maxamed aan lagu soo dejin? Reer Mako maxay caabudayeen? Kaana ahlu Makkata yacbuduuna qabla alislaam alasnaam. Reer Maka waxay caabudayeen intaan islaamka lagu soo dejin, kaanuu.
Yacbuduuna alasnaam. Reer Maka waxay caabudayeen intaan diinta lagu soo jirin horteed. Kaanuu yacbuduuna alasnaam, kaanuu yacbuduuna alasnaam, waxay caabudayeen asnaamta. Awlaadii, su-aasha koowaad waa tusaale, waan ka shaqaynay. Su-aalaha ku xigana waxaa lagaa doonayaa inaad ka shaqaydo. Su-aasha labaad: ayna kaana annabiyu yatacabadu qabla albictha? Ayna kaana annabiyu yatacabadu qabla albictha? Nabiga sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin horteed intuu Ilaahay ku caabuday? Waxaa lagaa rabaa meesha inaad sheegto uu nabiga Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala magaceeda. Su-aasha saddexaad: calaa ayi diinin, diintee, kaana annabiyu, nabigeena, yatacabadu, Ilaahay ku caabudayay, qabla albicth, intaan lasoo dirin? Waxaa lagaa rabaa nabigeena intaan lagu soo dejin diinta ama kitaabkeena Qur-aanka, intaan lagu soo dejin horteed wuxuu Ilaahay ku caabudi jiray, diintu Ilaahay ku caabudi jiray ayaa laga doonayaa. Intaha, casharkii waa noo dhammaaday, owlaadii. Arday walbo oo ardada ka mid ana darsiga asaga su-aalihiisa waa inuu kasoo shaqeeyaa. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.